Runtii waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan imaado degmada Buurtinle oo ah degmo runtii xudun u ah, halbowlana u ah Puntland dhinac walba marka laga eego. Waana ku faraxsanahay horumarka muddadii yareeda igu dambaysay ay gaartay, ugu horreeya laamiga maanta aan xarigga ka jarnay iyo mashaariicda kale aan ka warqabo ee socoto. Runtiina waxaa lagu gaaray dadaalka iyo wadajirka shacabka iyo maamulka ay sameeyeen, waana sida keliya ee dalkaanu ku hormari karo. Waxaan uga mahad celinayaa maamulka degmada iyo shacabka reer Puntland, odayaal iyo dhallinyaro iyo gabdho iyo wiilal, dadaalkaas aad waddaan. Waana ku faraxsanahay runtii, waana rajaynayaa inaan intaa in ka badan uga soo dhowaanno Buurtinle waxyaabaha ka socda. Waxaan rajaynayaa horumarkan inuu aad u sii ballaarto, magaaladanna ay noqoto magaalo u qalanta degmanimadeeda oo ah magaalo runtii population badan, laakiin muddadii u dambaysay ee dhinaca adeegga arrimaha bulshadu ay hoosaysay, khaasatan dhinaca bilicda ee waddooyinka iyo waxyaabaha la mid ah. Waddadaa hadda haysaan ku sii socdo, annaguna waan igu garab taagannahay. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Annagoo aanan wax lacag haynin go'aansaday inuu shaqada iska bilaabo. Halkaa kilomitir lacagtiisii waanu iska bixinnay oo ah $180,000. Cid gacan naga siisay oo kalena ma jirin. Waxaa jira barnaamijka JPLG ee wasaaradda arrimaha gudaha ay nagala shaqayso, 400 oo mitir baanu ka helnay lacag gaaraysa. Waxaanu gashannay isla laamiga, broseskii baa socda, qandaraaskii waa dhegan yahay. 27-ka rabnaa inaanu dah furno, kambanigii ku guulaysanay 28-ka inuu shaqadii bilaabo. Waxaa kaloo jira magaalada ka koone laamigiisu wuxuu ahaa aan ugu talagalnay inaan dhisanno 3 kilomitir iyo 600 oo mitir. Markii laga reebo halka kilomitir oo hadda la dhisay iyo 400 oo JPLG-ga ah, inta kaleeto wax dhaqaala uma hayno. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda iyo baarlamaanka intaba in gacanna laga siiyo, maadaama intaas aanu qabsannay. Dowladda cusub waan dareemaynaa runtii darafo badan baa jira, laakiin sidaa laadligeed inaadna dhiirigelisaan, maadaama aanu u istaagin inaanu wax mashaariic dabadeed ay fulin jireen aanu annagoo reer Buurtinlaa fushannay.
Halka fadhida, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn oo gaar ah bay ii tahay inaan Buurtinle mar labaad aan isugu soo noqonno, iyadoo ducadiinnii waa la aqbalay. Rag badan oo halka ii duceeyana waa arkaa oo halka fadhiya oo aan maalintaas habeenkaa wada joognay. Runtii waxaan uga mahad celinayaa Buurtinle si gaara muddadii hadda xukuumaddan jirtay oo aan ku baaqnay tayeen iyo tiigsi inay nabaddii tayaysay oo degaanka colaaddii ka jirtay ay soo afmeertay. Aad baan uga mahad celinayaa kulamadii halka ka dhacay iyo kuwii Qorilo ka dhacay iyo isdhexgalka bulshada, arrintaas oo runtii Puntland culays weyn ku haysay inay tallaabo horumara ka qaadeen. Aad baan uga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa inay dhismo laami oo runtii tayaysan ay dhistay, iyadana waa uga mahad celinayaa. Xaqiiqda waxa weeye sidaas aad garateen baa la rabaa dadka reer Puntland oo dhan inay gartaan. Dadka iyo maamulku waa isku mid.
Wuxuu waxqabadku hirgelayaa markii la wada jiro. Marka xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan bulshada reer Puntland, gaar ahaan bulshada reer Puntland, aan garab istaagayno dhammaan mashaariicda ay waddo. Waxaan insha Allah dhowaan soo diri doonnaa, haddii Ilaahay idmo, in town plan-kii magaalada la sameeyo. Idinkana waxaan inaga codsanaynaa haddii meelaha dariiqyada laga bixiyo, haddii guryo la rabo in la dumiyo, inaa u diyaar garowdaan. Waxaan kaloo insha Allah waddadaas inta ka dhimanna Ilahay idinkiis waa dhammaystireennaa, waana dhammaystirmaystaa. Intii badneed idinkaa qaaday, inta yarna waan idinla qaadaya haddii Ilaahay idmo ee ka dhiman. Waxaan rajaynayaa magaalada bilicdeeda inay soo baxdo, magaaladu inay noqoto magaalo u qalanta xajmiga populationka ama dadka ku nool intii la egyahay, magaalo u qalanta inay noqoto. Waa magaalo dad badan, waa magaalo wax soo saar badan, waa magaalo Puntland muhiim u ah, ubac u ah. Marka in ay yeelato wixii ku habboonaa, idinkuna aad garateen, annaguna inaan igala shaqaynaan insha Allah rajaynaynaa. Waxa ugu muhiimsan oo aan isfaraynaa waa nabadgelyada. Haddaan nabad jirin, horumarku suuragal ma noqonayo. Marka nabadgelyadaas aad hadda u istaagteen inaad sii adkaysaan weeye dardaaranka ugu muhiimsan. Dardaaranka labaad waxa weeye inaad maamul ahaan kala dambaysaan, oo maamullada dowladda halka joogana dad wada shaqeeya ay noqdaan, maamulka iyo shacabkuna ay noqdaan dad wada shaqeeya oo aan dad kale soo dhex gelin. Runtii odayaasha oo aan aad uga mahad celinayo dowrka ay mar walba ku leeyihiin sidii dadkan noloshooda iyo nabaddooda loo ilaalin lahaa, waxaan rajaynayaa inay sii wadaan oo mar walba maslaxadda caamka ay fiiriyaan, oo aysan noqonin in qof xun uu ku soo dhuunto. Mararka qaarkood qabyaaladdu waa naga badataayoo wiilka xun weli waa reer hebel, isagoo xumaynaya la fiiriyaa, gacanta la qaban, la toosin. Marka waxaan rajaynayaa in arrimahaasna go'aan laga qaato, nabadda guud ee dadku leeyahay inaan dad ku cayaari karaa aysan jirin. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo, sida hadda la sheegay, maamulkii degmada wuu dhismay, dhismo cusub, saldhiggii wuu dhismay. Waxaan rajaynaynaa shaqadooduna inay tayaysnaato, dhinaca maamulka ay wax badan la wareegaan. Waana la xisaabtami doonnaa haddii Ilaahay idmo dadka maamulka ka shaqaynaya. Wixii habacsanaan lagu arkana waxbaa laga qaban doonaa, wixii wanaag iyo horumar ka shaqaynayana waa la abaal marin doonaa. Dad si dhow u wada shaqeeya oo mar walba xogta kala qaataan noqon doonnaa haddii Ilaahay idmo. Waa iniga mahad celinayaa sida aad isu maamulaysaan iyo sida aad xukuumaddiinna iyo dowladdiinna aad u garab taagan tihiin. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa in uu madar khayr qaba ummaddan siiyo. Waan rajaynayaa in ay kulayl badan uu jiro, daruurihiina waana dul saaran yihiin. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiis in uu magaaladu ay qabowdo oo Ramadaanka fadligiisa laysku cafiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay madar caamiye ah oo dadka aan waxyeelin Ilaahay inuu soo shubo halka. Idinkana waxaan iniin rajaynayaa caafimaad iyo guul. Insha Allah wax badan oo aan qabsan doonnana waa wada qabsanaynaa haddii Ilaahay idmo. Marar intaan ka badan oo shaqo ahna waa ku soo talagelaynaa ayaama aan la joogno haddii Ilaahay idin ka dhigo aan fogeyn. Guul baan iin rajaynayaa fursaddaas wanaagsan maanta, sida wanaagsan aad noo soo dhoweyseen iyo sida runtii sharafta lahayd oo aad hadalkiinna u soo koobteen, nuxurkana aad u dhacdeen. Waxaan rajaynayaa Kabeeko 360-ka kilomitir, 3600 oo kilomitir inuu dhammaystiraa. Amarkooda waa qabaan, lacagta meel kastaa ka timaadee jidka dhammaystira insha Allah. Waa mahadsantihiin, aad baan inigu mahad celinayaa. Sidaasaa noo ballana. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.